Reer Dhulbaantaa oo macnihii Isaaq u bareeri karaa oo gubi karaa ma jira dee. Wada niikii hayaan kula dariska ee kale xitaa nabadeyn bay sugayaan. Aniga aad igu xamanaysa aad lahaydeen Jaamaci Doorow baa iyagii holcinaya gubaya. Marka dee halkaa waa lasoo wada maray.
Oyaa. Sheekeynaya qof kale yaa u sheekeynaya hore masaakiinta la baad Dhulbaanta kula socdaad dagaalkan gashay bal ninka 30 sano keligii gubaya ka waran.
Maya, horta dhegeyso, waxbaan sheegayaa.
Waxaa ku kabtamay waxaa leeyahay yaa Argaabay iyo masagan ka dagaalmanayeen keligood.
Sugtay. Jaamac Saadiyo,
Imsa Keligii dagaalmanayay.
Sug awow, sug. Aw sugdee dee maya, waxaas halkan kala soo
Waxaa runta ka sheeg, annaga maalin walba jaacsiya jaacsiya haddaan guranay haddaan idiin dhiibnay
Dee maya, reerka waa lagu dhooqaystay. Wax saxan ka yar hadlay awow, anigu ma dhandhooqaysanay, laakiin wax saxan ka hadlay.
Anagu inaad waxaanu ka yaabnay awowow, anagu reerka ma reerka reerka dhegeysada awowow, anagu dhegeysada awowow, horta saddex mid oo ku sheegaya dee maya mid baan diidaya.
Teeda kale- teeda kale- Horta dee hadal baa dhigayaa.
Maya, waad dhigaysaa inaad hadalkaaga adaa wadatee. Anagu mid baa hadda diidaya inaad tirahdo cuqdad baa laga qabaa iyo anagu Jacsad cuqdad kama qabno, sababaan cuqdad uga qabnaana ma jirto, waxay nagu sameeyeenna ma jirto, waxay naga haystaana ma jirto, ma garatay?
Adigu
Laakiin wax jiraan sheegana faktiya, laakiin se waxaan ku sheegayaa idinka marka eeg Somaliland waa la iswada dilay, wadankana waa laga wada saaray, halgankana qayb baad ka reeraha Dhulbaantaad ula mid ahayd, cidaad uga halgan badnaydna ma jirto, dadkaad ka mid ahayd.
May awow, dhegeyso. Maya. Haye, dhegeyso.
Laakiinse halkan markaad qof isqabataanba waa tegaynaa, xaggaad tegaysaa noo baas?
Horta dhegeysta, mid baan idiin sheegayaa. Jaashaad wuxuu gala iyo wuxuu gudaba waa la yaqaanaa. Dhulbaantaan hadda wada niikinaya ee ka sheekeynaya ee leh waa lagula dagaal galay, waa kan warda. Anugu Isaaq, annagu Isaaq waa isnaqaanaa dee. Xaggee ku maqanaayeen 2016kii bishii sagaalaad markaan Isaaqan ay sheegsheegayaan laamigooda aan meydkooda aan laamiga wadhayay, taliyuhu safiitada iga gelay, xaggee joogeen? Dhulbaantaha kale xaggee joogeen? Marka anagu nimanka anugu waanu isnaqaanaa, qaabka loo holciyana waanu naqaanaa, magaratay? Dhulbaantoo dhan baana dee macnihii dee siyaasadooda awal ku jiray, markii dambana dee waa laga baxay, ma garatay, oo waa laga soo go'ay. Marka ma ahan dee in reer laysku ijaafeeyo oo dee reer dhan macnihii la aflagaadeeyo. Adiga misis ahaan haddaan adigu cuqdad qabin, dad waxaa jira cuqdad iska qaba awowe, ma garatay? Adigu dadku ma sina, waxa waa dadku biniaadamku waxaa la yidhi waa sida shanta farood baa la yidhi.
Hal mid baan diiday anigu, hal mid baan diiday inadeer, hal mid baan diiday Jaamac awowow. Anigu waxaan diiday reerkii oo madaxtinimadii haya oo wax kasta haya oo taladii dadka loo dhibay oo haddana intay soo fadhiistaan dhahaya waa gaajaysana. Hadda dad kale maxay ku hadlayaan? Waa yahay waa idinkii dowladda.
Dee qof dhegeyso, dee adigu adaaba reerkii wax ka dhegeyso. Qof shakhsiya Dhegeyso.
Anu maanaa idhi Kaysaa yidhi. Kaysa soo public figure kama baydhaa.
May dhegeyso. Dee horta dhegeyso, qof hadduu meel soo fuulo, adiga hadda misis baa kugu qoran, gabadh Dhulbaantaa baa tahay oo dee ugaadhyahana dee maanta telefoonka aad ku hadlaysa weedhaya kuma gadin, dee wax doont baad kaga hadlaysaa. Anuu aw Jaamac Siyaada, anuu Jaamac Cuna Siyaada, haddana dee maanta Jaamac telefoonka imay gadin, mafahanti? Dadku badanaa waxay moodaan Jaamac Siyaada inaan qabiil magacii ku qortay. War anaa Jaamac la yidhaa, ina Siyaadna waa la yidhaa. Saa Dhulbaanta u ogaada awowan ku qurxiyey magaca. Waxaas yidhahda Jaamac ku xariiqdid, qabiilkii baa la moodaya inaa sideed. Marka midda aan kuu sheegay waxa weeye awowe, qof hadduu meel soo fuulo uu kelmad ku hadlo, dee ma inaad tiri reerko dhan ma jiraa reer Dhulbaanta uu horgalkiisa u badheedhay? Ma jiraa? Ma jira dee, waa wada niikinayaan, ma garatay? Dowlad dhisku xitaa maanta ani maanta xitaa waxaa maanta xitaa dadka kale xitaa oo Khaatumo macnihii usoo ololeynaya ama Dhulbaantaha kale sheeganaya, xitaa maanta dowladdan xitaa daacadka ma aha, daacadka ma aha. Waxaa la oran karaa aniga unbaa daacad ka nimatay.
Yaa.
Ma garatay?
Awow, may maqaltaa awow? War awow, may maqaltaa?
Waa dhooqaystay.
War awow, may wada caadi waa dhoqaystaa, waa laska dhoqaystaa.
Sidaa, sidaa.
Awow, may maqaltaa?
Sidaa Hadal. Maqlaya, sidaa.
Horta niyow, arrimahan aad leedahay, horta niyow, guulwadaha haddaad u badheedheen Dhulbahanta, Jaamac Siyaad uma badheedhin, Dhulbahanta idinku soo duulo idin laayay. Halka runta sheega. Waxaa laalay guulwadaha nimankii wixii jiray ee laayay Dhulbahantay ahaayeen maalintii dhaweetayna.
Dhagasolow, dee halkaasaan kelmad kaa dhahayaa, Dhagasolow.
Maalintii dhaweetana adeer ina maalintii dhaweetana dee Dhulbahanta idin laayay. Amarka dee firdhiya meesha adeerka odaygu hadda Jaacsi odaygu meesha waxba uma qabto, wuu iska joogaa odaygu. Odaygu ugaaryahan iyo wuxuu u shaqeeyaa iyo reer Hawd iyo waxaas u shaqeeya. Meesha nin baar sabaa iyo nin waxa haysta nin iyo nin ugaaryahana meesha haysta oo meesha haysta. Odaygu waa photocopy. Xagga abtiyaashiina aad baa loogu xantaa.
Marka jaamacsiyaadnimadan hal reer baa ka faa'iido, waa reerka aad tahay Cali Maxamuud leeyahay. Nimankaasaa xoogaa Kaysana wuxuu ka hadlaya waa runtii nimanka Cali Maxamuud.
Horta mid baan kuu sheegaya, awowe. Dadba hadda waxay leeyihiin madaxweynaha daraadii baad waxaad uga baad macnihii oo raalli oga tahay oo aad dowladnimada u aaminsan tahay. Ninkan aad sheegaysaan shalay baa meesha la keenaya, ninkan oo aan Nairobi cafe ku cabaya baanu xabad qaadanay oo aan dhahay soo gala magaalada. Marka dadka horta niyow khayaali bay iska dhaadhiciyaan, runta in loo sheego dee Dhulbaanta ma jecla. Teeda kale niyow waxaan u sheegayaa, waxaa tiri guulwada guulwada guul ma Dhulbaantaa guulwada geli lahaa, hooyadoodna ma gasheen wallaahi bile futada intaa la ekayd. Imisa dhinacan Baashe oo intii Dhulbaantana iskugu tageen oo uu diiday, oo ay markii dambe markii wax sameeyaan garan waayeen, annaga inagu soo kala jeestay Dhulbaantii oo dhaheen ninkii halkan noo fadhiya iyagoo futadu intaa leeg tahay. Horta dhagasoolowda annagu ciyaalkii Laascanood ku waaweynaanay oo ku dhalanay oo iskool ku dhammaynay oo jaamacad ku dhammaynay baan nahay soo taagnaa, ma fahanti? Hadalka runta halkiisa loogu tagaa. Dhulbaantaha qoriga qaadanaya ina Cambaashe u tegi lahaa xaguu joogay? Futada intaa wada la ekayde annaga.
Wallaahi.
Dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tala anu waa taagnaa, Dhulbahantaa dilay, Ilaah bay igu og.
Dhulbaanta idin dilay.
Wallaahi Jaamac Siyaad hub baa
Horta muudka dee muudka dee bal
hubkiinaba isagaa haystay, maxaad ku dagaalantaa? Masacabdoole baad haydeen maalintaas.
Muudka yara galdee. Muudka yara galdee.
Waa runtay.
Dee muudka yara galhaaye.
Dee muudka yara gal, maxay timaado dhan markaa maadaga buuqay.
Dee Hadal baan wadaa ee muudka qofta maxaa ka qaldan dee muudka waa hadalka war ka baxnay muud galdee.
Bahaye waa inagii wiilka daa wiilka.
Teeda kale mid baan kuu sheegayaa. Dhulbahantaha aad tiri dagaal bay galeen iyadoo futadu intaa wada leegtay, annaga dhinacan Baashay sababtaan u weerarnay waxa weeye Axmed Hoolif buu maqli waaye, taasaanu kaga soo horjeesanay, ma garanti? Warayada leedin sawicine eeg, Axmed Hoolif buu macnihii uu maqli waaye, taasaa anagu ninkaa kaga soo horjeesanay. Laakiin Dhulbaanta ina Cambaashu tegay ma jiro, futada intaa leekeed. Marka anagu ninka islaynayno, ninka anagoo meesha ka saar oo ka hurgufayno oo intii u dambeysay oo xitaa nalamu dagaalay, orod buu kaga baxay meesha, ma garatay? Dadkaasaa waxay ku oranayaan dagaal baanu galnay. Xagee dagaal ka gasheen? Ma Laascano, ma Maraykan, ma Los Angeles meelihii la oran jiray baa meelo deris ku ah iyo baalkii iyo Toronto iyo dhinacyadeeda miyaa Laascanood kale ku taallaa? North America iyo miyaa Laascanood kale ku taallaa? Anuu yaabay Laascanood intaan aqaanay ma.
Waa kala wada dagaalanay, taasi waxba nooguma dhexeeyo, doodi noogama dhexayso. Waa la wada dagaalanay, waa baacsanay, haddana maxbuusnimuu naga maqanya, waana ilaa wallahi ay soo daayeen anaan kula sii daynay dhinaca iyo nabada kale la joogaba maxaabiista walaa ku socda.
Haa, anaa ku soconaya.
Ku soco. Hay, ku soco.
Horta anu mid baa ka yaaba reerkan Bakhlaa la leeyahay, maxaa hawshan geliyey? Xumaanta iyo cadowtinimada iyo cuqdada ay qabaan xitaa waxay u quuri waayeen maamulka magaciisii.
Baklaan waayo marka Baklaan waayo adiguna.
Saal bay kusoo qoreen. Maamuuska naga galo, halkaasay ku qoran tahay mooy waxay tahay.
Dee noo sheeg magaca kula xamanay, annaguna ma annagaa dhalnay.
Naade waa madheedheen dee ku baryaha waaweynaa
Alla ka daabtiyaasha habeenadan abtiyaal bay yihiin.
Oo ninka soo dhigay waa Warsangeli, ma jeerteenba maaha ninkaas Maxamed Saalax maan Warsangeli ahayn.
Xitaa Dee waxaana waa lagu shaqaysanaya, waa loo soo dhiibay, ila waa loo soo dhiibay, waa shaqaale waxaan.
Dee may maxaa shaqaala horta dadku reer miisan ninku waa weriye dee ma
Maada adigu maada war
Weriyuhu u shaqaystaa de wax loo soo dhiibo Haa,
Warsangeli ma ummadda Ilaahay buu u shaqeeyaa dee waa weriye ninkan.
Reer dhanoo war iyo TV iyo kaamirad wata, reer dhanoo kaamirad wataanuna inaa lillahi wa inaa ilaahi risaaqadaantaana ku
u shaqaystaa walaal. Waa calooshu shaqaysta. Dee haa, kaamarad wata u shaqaysanaya ninkan, xooggiisa rumaalayaa huska gala. Horta wax ka galay baan jirinba Dhulbahante wax iska eriyey iyo Dhulbahante maxaabiis haysta iyo Dhulbahante maamul samaystay, magacii bay xitaa u quur leeyihiin, waxay xumaato ka qabaan iyo fadaranimo. Marka waxaan lahaa Dhulbahanto waxaan iska xidhxidha, waxaan silig iskaga xidhan iyo iska ooda waa yibree inteenan Ingiriis iyo sideedii balaayiisoo kaxaysan. Ninka ina Cambaashina waxaan dhihi lahaa, ina Cambaashow, waanu ku ognahay adaa fariinta xaggaas soo mariyo dani u soo dhiibay, is adkee, nin ragu Ilaahay kaa dhigay.
Hub baad la maqan tahay, rag baad la maqan tahay, ciidan baad la maqan tahay. Isaaq ha ka iman adoo isoo dhiiba maxbuusay, adoo hubkaagii wata, waxyaagii soo fuulay, halkaa ka soo gal, cid wax ku oranaysaa ma jirto. Bal carab dhinaca baasha isagoo waxaan kuri kolayadiisii wata, hubkiisii wata, hadduu Dhulbahante halkaa ka soo galo, dee way soo dhaweynayaan walaal, calankay kusoo dhaweynayaan iyo ubaxyo, laakiin isagoo maxbuusa way dilayaan, diltoogashaa bay ku xukumayaan walaal. Marka waxaan laabtiisa soo adkee ah, xiniyahaagana soo fula, soo calaacalin ku socda.
Haa, qaali kool bay ku maqan sama ka tali, soo dhawow. Soo dhawow qaado.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin. Dhinac Diid baa daraata miyaa uu hadlay, wuxuu yidhi ha lagu soo daro maxaabiista. Waxaa laga yaabaa waxa hadda hordhac weeye, maxaabiista ha lagu soo daro, iyagaa raba inay soo deystaan Puntland. Waa ayaa hore waxaan ka maqlayay dhinac Diid baan rabnaa inaan soo deysano, aan ku shaqaysano, ayagaa raba sida u kala buri.
Ee ma ina Cambaashe dee, ina Ciidid hadhin, ina Cambaashe.
Ina Caydiid baa yiri dee, isagaa wuxuu yiri la soo daayo, ha lagu soo daro maxaabiista markuu ka hadlayay.
Haa.
Laakiin mar horaan waxaa maqlay dhowr wiig ka hor dumar afkooda ku hadlo, ina Caydiid baan soo deysanaynaa, isagaan ku shaqaysanaynaa. Waxaan ina Caydiid Ina Caydiid Maaha ina Caydiid maahan, isha ninka ina
Caydiid waayo. Ina Caydiid bay uga dhigtay qofkaan jaamiciyadayadii. Ina Cambaashe, ina Cambaashe.
ina Cambaash waa ina Cambaashaan soo deysanaynaa. Marka way rabaan inay soo deystaan, wayna soo deysanayaan, heshiisayin dhinacooda kasoo gelaya.
Ma waxaa leedahay Fuusto kusoo
Marka waa hordhac wey, hordhac wey.
Saakay kusoo furan lahaayeen waa
riixayaan miyaad leedahay? Fuusto waa fuusta dhe ina Cambaashe.
Ina Caydiidku waa kee? Ina Caydiidku ma kan Bakistaaniga u egbaa?
Haa, isagaa wuxuu yiri ha lagu soo daro dadka maxaabiista, ha lagu soo daro ninkaas. Ayagana waxaan ka maqlayay dadka afka Puntland ku hadlo inay ninkan interest ku yihiin, ay rabaan inay ku burburiyaan ayaga, waxayna kala heshiinayaan Somaliland baa usoo gudbinaysa.
Khaatumay ku berberinayaan Khaatumo.
Haa.
Waa fuustaa leedahay miyaa fuusta?
Fuusto waaye.
Habar macaan Waa ku salaamay abaa, gabadhaana hadalkeeda usoo koro fiiriya. Annaka habaree fuusta kasta maxaa u jeceshanaa noogu soo riixdid?
Habar Facebooka ka soo qaatay.
Iyagaa rabaan, iyagaa yeelan. Hadda habra wiilka soo qorayo soo Warsangeli waa waan arkay ninka hadlay.
Dee waa weriye habar, warkar sax war beena ma soo qoro ninkan.
Maya dee micnaha waxaan ka wadaa Puntland, fiiri Puntland hadduu wiilka ninka jaamacsiyaad hadduu dhahay ninkaasna ha lagu soo daro.
Fiiri Wasiirka Puntland afka Puntland ku hadlaa yiri saa.
Abaay macaanta maamul goboleedka Puntland waa afkiisuu ku hadlaa.
Abaa horta fiiri abaa ninkan fiiri horta afka Puntland waxaad u dhihi ninkan sugayaa ninkan Ninkan afkiisu ka hadlaa daraadaa ugu dambeysay.
Horta su-aalaan idin weydiinaya, Puntland ma jeerteen baa iskale?
Aan dhamaysto wax yar. Thank you. Puntland se maya, fiiri fiiri fiiri, maya, iyagaa jecel, iyagaa yeela marka lagu dhaho.
Hadda Puntland baa laga hadlayaa, ma jeerteen yaa ka hadlayaba?
May fahansiide Qoraalka Puntland baa soo dhigtay baafa.
Oo hadda sootii lagu dhahay sootii hadda Sootii hadda habriraha afkaaga adoo fadhiya lagu dhahaye saliid iyo balaayo gabadhaas ay dhehaysa habree habree bacana ilaa
Habar saliidii waxa way iska leedahay dee
Qoraalka Puntland baa soo dhigtay jeertaana waa la
No, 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 adiga habrira fiiri nin fiiri nin
dhacayba.
Waa la caaya.
Listen habrar, fiiri, ani qolkaaga xushmad iyo sharaf buu leeyahay, waarid baan ku nahay. In qolkaaga nala ku caayo waa qalad, lagama yaabo nin Warsangeli oo reeabti looya in lagu caayo qofkan.
Way habaaran tahay, way habaaran tahay. Way habaaran tahay qoftan, iska daa habar yar.
Ayada habar waxba naga dhimi maysa reer Laandheer.
Anu maanta dhan baan
No, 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 qaaliye
Way abaaran tahay
Way habaaran tahay, iska
qaaliye, su-aala
hooyadad bay naaska ka qaniintay, hooyadad
daa babaayay.
Qaaliye qaaliye fiiri Qaaliye, qaaliye, salaam horta qaaliye, ninkan la dhahayo
bay iyadoo nuugaysa naaska ka qaniintay.
Alla beer.
Laba naagooduu qabaa, fiiri ninkan laba naagood Waa ninkan laba naagood ah oo midna habar awal tahay, midna habaryo tahay buu qabaa.
Waa kee? Kee waaye Kaas?
Waa ina Cambaashe, xataa ma joogo oo wuxuu degan yahay Hargeyso, guri villa u kireysan.
Jamacadaagiisa waa soo kaceen.
Laakiin habaryar ilaahay baa idin dilaayahe.
Waxaas waa waxaan
Habaryar
Habar dhegeysa, waa
Waxaas waa waxaan Puntland ka waayay inay laba naagood is siiyaan.
Haa, hadda sultaanku dhahay badan ku siinayaa.
Alaa diinkiya.
Fiiri habar qaaliye.
Yaa.
Qaali naadeer dhegeyso, waxaan ku dhahay laba naagood uu qabaa, awal oogu taagnaan jira, hadda guri villa oo kaale iska argarxadisku waa bilaaya mugta halkaasay dejiyeen. Marka Puntlandoo sometimes ama laga qadaynin muxuu kasoo doonaya adaan ku weydiiyey.
Habaryare Haddaba anaa kuu sheegaya habaryare wax badan.
Mideeda kale anaga ninkan dagaal baaba naga dhexeeya habreer.
Habaryar horta habaryar horta Dadka.